Meesha ku jidha dhulka Majeerteenka oo ugu qorantaasna waa salaamay, oo dadka mudaharaadka soo saarsaday oo banaanbaxa ah oo calanka Puntland gubaya. Calanka Puntland waa la wada leeyahay, cid gooni reer ma laha. Waxaa kaloo leeyahay meeshii waa la tegey, gaarigii waa la rogay, dii gaari la rogay waa laga waayey. Wax gataal oo ku dhacay waxay ahayd been sila wareegayo magaaladu ka soo baxda laga banaanbaxayo waa qarax lagu soo boodo kale.
Waraa muud gala dee, ninkaan been.
Meesha qolka
Oo ku soco, anaa muudkaa geliya, ku soco. Ninka muud ha laga gala saaxa markiina waa la siinaya.
Meesha waa la yimi, waa la baaray.
Waa hadlaysaa dee, muudgal ninkaas ha dhameeyo.
Anaa hadlaya, ninkaa meegii fariisi hooyadiis iyo dhulka
Horta naga fadhiisanta saaxa, muud naga gala xishoodo. Ilma adeer, shaashada ii gargaraaca idinkana dadka hoos.
Wiilka Majeerteen gaariga meesha waa
Runtay diidayaan runta. Baabuurka qarax baa lagu soo dhejiyey kursiga hoostiisa.
Firdhiya qarax ku xiray amba taas waa.
Baayo baayo, muudgal muudgal gabadhay, muudgal muudgal.
Runtay diidayaan, gantaal kuma dhicin gaariga, xoola miyaa dadka dhulka mutuso.
Hadlaya.
Okay, muud ii gal, muud ii gal. Gantaal hal magaalo gubi karaa.
Reera, meesha ma isku difaacaysaa dee? Ma isku difaacaysaa?
Muudgal muudgal, macalla dhilada ku dhashay, muudgal day.
Inaa muud kala gala dee, horta ninka ha dhamaystee oo sugda qalaaf saaraya.
Meesha waa la tegey.
Hooyadaadii saliidda oilkaad wase am dhilada ku dhashay hooyadaada.
Fahmay, waxba qiiqa ha isku qarinina, xaqiiqada ka hadla.
Meesha waa la tegey.
Majeertada soo qaba, muudgal adeer gacali, soo qaado, soo qabso.
Oo ninka saddex saddex ha qaata saaxa, muudgal adna Axmed ku soco, ku soco. Ilmaha adeer, shaashada gargaraaca dadka hoos.
Horta meesha waa la tegey, gaariga waa la baaray. Gantaalka adeerka cadda nin askari aanu ahay, intaas baa gantaal arkayay meel daloolinayo, meel ka baxay ilaa Galgala. Wax gantaal oo ku dhacay meesha ma jiraan. Gantaalku waa dalooliya, gaarigii waa la rogay, waxaa la soo baaro, dowladdu waa diray, waa la soo baaray gaari, la soo baaraaliye, gaari waa la soo baaray, gaari geesis waa caadi. Gantaal waa naqaanaa meesha ku dhaco, wuxuu ka dhigaa shubadda. Qofkii yaqaan baa yaqaan hadduu meesha saaran yahay weeye iyo wixii maqlaya.
Haa, waan garanayaa.
Gaariga waxaa lagu soo xiray qaraxyaa lagu soo xiray, miinooyin baa lagu soo xiray. Waxaas waxaa ka dambeeya dadka mucaaradka Puntland ku ah, ma garatay dee adeer gacaliye?
Ma Firdhiya ula jeedaa mucaaradka Puntland noo caddi, ma Firdhiya ula jeedaa?
Wuxuu doonaa noqdo.
Haay haay.
Ma garatay? Marka
Shaashada hala gargaraaca, waan soo qabanaya, haye.
Hadalkaa dhamaysto, hadda ninka loo qaraaco hadalkaa dhamaysto. Waa loo tegay meesha, waa la baaray, waxbaa laga waayay. Wax firir ah iyo wax daloolis oo meesha godka dalooliyey, meesha dalooliyey lama hayo, ma garatay dee adeer gacay? Reerka ayaa gacantooda isku dilay, mutaraadkana ha joojiyeen, calamada gubayana ha joojiyeen, meeshaa la isdejiyo, dalaal dalaal isdejiyo meesha tan.
Horta gantaalkaasi dhegeyso Khadrow, gantaalka dadka ma fahansana.
Waana ka baxay, waana ka baxay.
Gantaalka hal magaalo burburin karaa niyow. Gantaal hadduu meeshan ku dhici lahaa magaalooyinka ama Sanaagba lama arkay, Haylaan iyo Dhacdo lama arkay. Hal gantaal baa
Aad iyo aad, waa ninka yaqaan, waa qofki yaqaan wey, qofki yaqaan, qofki yaqaan gantaal waa yaqaan.
Gantaalku hal magaalo ku filan yahay. Hadda gobolkan Sool oo dhan hal gantaal buu ku filan. Gobolkan Sool Firdhiyo ilaa midkan Axmed la yidhahdo hal gantaal baa ku filan. Gobolka Sool oo dhan hal gantaal baa ku filan. Gantaalku wax weyn weeye inaad magaalo hal magaalo loogu talagalo tuulaa soo ma
Waaya majeertada
gobolkan Sool hadda hal gantaal baa ku filan haddii lagu tijaabsan lahaa gobolkan.
Axmed, maxaa ka hadlaysaa?
Habri aniga isii.
Tijaabada u baahan yahay.
Habri ani isoo saar, ani isii, ani aan hadla ani.
Muudgal moojiye
Oo siiniyaa sug oo okay.
Eedda macaana, ani isii, isii ani.
Ku soco, ku soco. Shaashada gargaraaca, khadka culus cidna ma soo qaban kareen.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Anigu abbaayimiyo eedaane, dhegeysta, waxbaa idiin sheegi.
Ah, muxuu bay ku soco?
Annagu reer koonfur baan nahay, dhinacaanaan soo jirnaa. Qarax wuxuu yahay annaga waa ognahay. 100 gaari oo qarax lagu qabtay lagu dhejiyaan arki jirnay. Anigoo xalayna anigoo weligay derbi fuulin baa ninka aflagaadada la geysanayo oo Majeerteen weyne loo geysanayo oo Dani loo geysanayo darteed baan xalay meel u fuulay, haddana u soo fuulay. Waxaa weeye baabuurka gantaal hadduu ku dhaco intaas oo dhan buu goosan lahaa. Saddex gantaalna cayaar ma aha. Gaarigana lama arkeen, meeshuu galana lama arkeen. Horta dadka caqligiisa ha shaqeeyo. Xalayna waan idhi arrintaas. Ninka gaariga qarax baa loogu soo dhejiyey, ama kursiga hoostiisa ha loogu dhejiyo ama gaariga salbatooyadiisa ha loogu dhejiyo. Ninka gaariga asaga meeshuu kaga fadhiyaa qarax loogu dhejiye. Ninkii caqlilena wuu ogyahay. Caalamka ha laga keeno dadka waxbaara. Puntlandna haddaan lagu kalsooneen xagga ha la dhigo, ha la keensado. Min wiiluu dhaloo ka hadlayaan arkayay Maraykan oo dhahayo saddex gantaal baa aabbahay lagu dhuftay. Nin reer baadiye ah baa sheegay. Saddex gantaal ma cayaar baa loo malay? Mase gaariga bololkaa la arki lahaa? Odaga gaariga, Allaha u naxariisto, waxbaa loogu dhejiyo. Waxa la iskugu dhejiyo meeqaan Xamar arkayne, meeqaan Kismaayaan jooga, meeqaan Kismaayo arkay kursiga hoostiisa dad qarax loogu dhejiyo oo saas noqday. Calaa kulli xaal, Ciddaasayta ha lagu qanciyo, xataa haddee Puntland ku kalsooneen ha keensadaan miina baaris. Tan iyo xalay, tan iyo shalay, tan iyo odaga markuu dhintay, cidaan dani buu wuxuu yidhi "Dahab baan qodanayaa, dhul baan qodanayaa." Dani buu ka diido, war cad siiyey. Markaasuu miino gantaal u diray. Dani gantaal uma dirin. Odagaasna ammaan hala siiyo, Allaha u naxariisto. Dadka isku dirayana Allaha qabto. Anigu dhegaystaan maalinba derbiyadanaan dhegaystaa. Waxa lagu hadlaayana Ilaahay baa og. Ma jeerteen xaqiisana Ilaahay baa bannaanka soo dhigay. Cidda nacaayda iyo cidda nagu kacsan iyo cidda bablajataada wadana waa abwaankaa tacsiyeeyey. Gardarru u tacsiyeeyey abwaanka. Nin wuxuu ku dhintay uusan ogeyn buu u tacsiyeeyey. Midda labaad, Dani ma tacsiyeen, wasiirka warfaafinta ma tacsiyeen, hebelow ma tacsiyeen. Ninkii dhahayay Dani muu xisaabay meeshuu ka tacsiyey? Wasiirka warfaafinta muu xisaabay? Madaxda Puntland oo dhan waxay direen muu xisaabay? War waxaan aad godadka soo saaranaysaan edab nooga yeela. Maalin dhoweed matag baan ku waashay, matag. Ninka la yidhaahdo Barqad baa waxaa la yidhi meel tegey. Anigu meeshuu aaday ma ogi. Puntland buu tegey, Puntland buu tegey, Puntland buu tegey. Puntland goormay qulub xaaraan noqota? Puntland sootii la tuugsanayo, koombooyinka la wato, Puntland lagu soo caano maalay. Hadduu Barqad Puntland imaado, Barqad Puntland yaa u diiday? Wuu imaan karaa, wuuna ka tegi karaa. Waama wixii lagu hadlaaya hana laga joojiyo. Waxaan aad dhegaysanaysaan War waxaan aad qoslaysa waryaa mahadaada ma raba.
Okay, inaad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Jeneraal soo dhowow, Jeneraal soo dhowow. Siyaasadda ayaga
Eedadaa baan ahay anigu, mahadaada ma raba. Nimanka xunxun oo naclacale, waryaa iska tuur oo dadka aflagaadaynayo saliidda ku haya saliid wixii shagaa dabadooda lagu shubaa.
Okay, haye, waa mahadsan tahay. Haye, eed, waa mahadsan tahay.
Allah ku taal.
War jeneraal soo dhowow.
Inta loo hiiliyay dadka caaya ayaanoo la xoreeyay xornimo. Isaaq waa muuqdaa madaxiisa, Isaaq waa muuqdaa madaxiisa. Ciddii xoreyn laheed aan rabaa marka.
Abdheed baa tahay wala. War jeneraal soo dhowow.
Soo gale Eedo iminku maydin haddana soo yaaci eedadaye kumaydin soo yaaci eedo macaan.
Majeerteen meesha majeerteen qura maaha, qolka Warsangeli soo saarnaa.
Qofka
Warsangeli faraha kala bax. Warsangeli cid haysata male, laakiin idinka isku dira dadka. Wallaahi isan Warsangeli waqooyi bari noqonaynin ama war daldala ama ha daldalin.
Boqor saanta aamusiyo ilaa maqal.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Gabadha waxbaa ka horta Saaxiib, horta war yar baan rabaa inaan kuu sheego, Axmed Mudgal.
Axmedow, yaa jira soo qabay? Oo waa soo qabanaya. Jeneraal qaado nin xasaanad laba soo qabsaday, ku soco.
Niyo horta arrinta horta maanta Horta meeshan iyo maanta wixii ka dhacay horta cid walba og tahay. Mudaharad waa dhacay, laakiin odayaasha iyo culimada deegaanka ceel buu ba arrintii macani dhex galay. Arrintaana kolley dee shacabku way deganaayeen ee waxaa moodaa shacabka in been dhagaha lagu shubay. Taasna waa tan waxaa la yidhi suxnucow sheeg baa la yidhi, waa balaayo sheeg weeye. Arrintaa markan iyo waxaa moodaa in horta 100% boqolkiiba la dejiyey. Dadkan ceel buuna waxaa moodaa in dad gaar ay kusoo dhexdhunteen, weliba dadka ku nool waqooyi bari oo la oran karo ayagu isku dirka iyo shacabka iyo dhibaataynta bay ka shaqeeyaan. Taasna macani qof kasta oo caadi uga muuqataa.
Biyaha naafsinjeer gelisi.
Taas waxaa moodaa dilka ninkan maadaama uusan caddayn oo cid ka dambeysa aysan jirin, dee qofna lagu eedeyn karo. Weli baaritaan baa socda. Baaritaanka wixii kasoo baxaa waa inay dadku magaranaysaa ku qancaan, waana waxaa keliya ee loo baahan yahay wey. Haddii laakiin baaritaankaas wixii kasoo baxaa la caddeeyo, dee markaas waa falcelin way samayn karaan. Laakiin inta ka horeysa, maadaama xaaladda kor loo hayo, in mataqaana qof shakhsiyaada ama mataqaana aan oran karno waqooyi bari bay kasoo jeedaan iyo weliba beesha dhumaanto wareedhay oo nolosha ka dhacday, inay mataqaana dadkaas ay been u sheegto. Warsangeli waxaan la yaabaya laftigoodu ma dad la kicin karaba inaad macan. Waxaan wax ceeba weye, waa arrin aan wanaagsan weye. Ceel buu waxyaalaha ka socdana waxaa la oran karaa waa arrin weliba waxaa kugu daran in xarun ciidamadooda ku sugan yihiin, weliba ciidamada deegaanka u dhashay, la yidhahdo waa la burburinayaa. Taasna dee odayaashu iyo dhaqanku ay ka hor istaageen. Arrintaas hadda waa la xaliyey. Marka waxay ka dhigan tahay war xunoo lagu waa.
Oo ma Firdhiya ka dambeeyaa leedahay hawshan?
Arrinta kaloo rabana iftiin waxaa ka mid a dad badan ba waxay leeyihiin Majeerteen baa waxaa sameeyey, Majeerteen baa xaggaa soo maray.
Firdhiya ka dambeeyey.
Niyow, Majeerteenka aad ku wareedheen, niyow, macanii waxba mayna ka samayn. Majeerteenna guriga hooyiis buu jiifaa, Garowe, Boosaaso iyo deegaanadiisu wuu iska dhex jiifa. Waxaa sheegaysaan waxba kama oga. Madaxweynaha hadda eedeynaysaan waxaa la oran karaa dee dembigiisi baad qayb ka qaadanaysaan oo been baa ka sheegaysaan. Madaxweyne waddanka waaba ka maqan yahayba. Marka taa laftigeedana inaan fahanno waa muhiim. Arrinta kaloo aan rabo inaan caddeeyo waxaa ka mid ah
Jeneraal, mishinkan Solbar in laga soo abaabulay maxaa ku caddeynaysaa? Solbar in laga soo abaabulay?
Inaad ermaya lama soo abaabulin. Mishinka cid geysata lama caddayn karo, ma garata? Macni marka xaqiiqda hadallo, ayaguna inay geysteen anigu ma aaminsani. Meeshaan diyaaradaha geystay, diyaaradahaas Puntland ma haysato, Soomaaliyana ma haysato, wadamo shisheeye baa fuliyey. Marka wadamada shisheeye in la caddeeyo bay muhiim tahay, laakiin wixii kaloo ka soo hara waa iska torog torog iyo been wey, ma garata? Marka anugu macni cidna ku eedeyn mahayno, oran mahayno qolaa ka dambaysa.
Ha, ugu yaraan Israa'iil baa duqeysay hawshan. Ugu yaraan waa Israa'iil. Ugu yaraan waa Israa'iil. Hawshan Soomaaliba uma taalo.
Inaad may baaritaan baa ku socda.
Haddaayan sheegayaan.
Teeda kale, Soomaaliya oo dhan bay ceeb ku tahay, ma garata, in hogaamiye dhaqan deegaanadiisi iskala kala goosheeyey in afar bam lagu dilo. Taas lafteeda waa xaalad kale weye. Su-aasha markaan rabna inaan faano waxaa ka mid ah inuu meeshan qabiil lagu eedeyn mahaye shacabka mikrofoonka dhaadheer wata.
Xasan Sheekh ba wuxuu yidhi Puntland baa qarxisa dani diyaaradihii waa Imaaraadka siyaa qarxiyuu yidhi.
May Muxuu ii kaadi horta, muxuu ii kaadi?
Wuu yidhi.
Qof carabiga yaqaan soo qabsado.
Su-aal yar ma weydiiyaa, saaxiibow? Wiilka ay ugu qoran tahay
Israa'iil baa cambaareynaya. Qof carabiga yaqaan ha soo qabsado hadduu hoos joogo. Qof luuqadda carabiga yaqaan ha soo qabsado oo Israa'iil baa la rabaa in la cambaareeye. Hawshan Israa'iil baa ka dambaysa inaad indhawaalan iyada wax duqeynaysa. Qatar bay duqeyn ka geysatay.
Fiiri, marka hadalkii waxaan kuusoo goynayaa niyo meeshan qabyaalad macalin lagu eedeyn karo.
Falastiin oo dhan bay soo cuntay iyo qasay soo cuntay.
Teeda kale, dadkan hadda ayaga laftigooda
Ninka hadlaya.
Okay, Axmed Mudgal waa
dadkan niyo hadda waxaa soo kicinaya maamulka Waqooyi Bari ee mataqaanaa beesha Dhulbahante oo la oran karo waa maamul fashila oo nolosha ka dhacay. Marka waxaan leenahay khiyaariga beenta Soomaaliya ka daay.
Waa la dhamaan karaa le wallaahi ka talinaynin soo dhigaysa carna ka taliyaan, car dhul Warsangeli ha ka taliyo ee firdhi.
Okay, qof carabiga yaqaan ha soo qabsado inaad meesha qof carabiga yaqaan ima saarnay. Muxuu waa dhamaysatay abay, waa dhamaysatay eedda, waa dhamaysatay. Axmed oo
Wiilka ma u yar jawaabaya, saaxiibow? Wiilkan ay ugu qoran tahay ka jeen baa ugu soo kooban.